Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Raadsan TV, ku surwaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Cabdirashiid Janan oo ku dhawaaqay arrin halis ah iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weli ka soconaya gobolka Gedo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ku geynaysa Raaskambooni iyo qorshe kale oo mar kale lagu weerarayo Axmed Madoobe oo ay dejinayso. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Galmudug, oo ciidamo ka qoranaya gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka jira, ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhaqaaqday guud ahaanba in maamulkaasi ay doorasho ka qabato. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa laba tallaabo oo Mahad Salaad uu ku doonayo inuu xilka ku qabta iyo sidoo kale Qoorqoor uu doonaya in guud ahaanba uu ka hor istaago. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xargaha goosta ay gobolka ka jiraan, ka gadaal markii maanta ay isku food saareen ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland deegaanka Raaskambooni, halka sidoo kale ay isku food saareen gudaha magaalada Garbahaarey. Dhaqdhaqaaqyada ayaa xoogeystay. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dowladdu ay doonaysa mar kale inay ciidamo ka dejiso gudaha magaalada Raaskambooni, halkaasi oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay halkaasi ku dagaalamayaan. Dagaalka ayaa lagu micneeyey inuu ahaa mid qabiilaysan, sida ay wararku tilmaamayaan. Waa kan ka dhacay deegaanka Raaskambooni, waxaana la tilmaamayaa inuu ku baahay meelo badan oo ka mid ah deegaanka. Wararku waxa ay tilmaamayaan in Jubbaland ay qorsheynaysa in sidii horeba u dhacday in ciidamaha ay ka dusiso dhanka iyo badda, islamarkaana halkaasi ay geyso si ay u xoojiyaan ciidamada halkaasi ku sugan ee Jubbaland, halka dowladdu ay doonayso in diyaaradaha ay ciidamo ku geyso halkaasi si dhaqdhaqaaqyo ciidan ay halkaasi uga abaabusho. Waxaa la tilmaamayaa Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu hogaaminayo in halkaasi ay tegayaan si mar kale ay dowladdu halkaasi uga sii ambaqaado dagaal kale oo ay ku wajahayso Jubbaland. Markan waxa ay ku tijaabinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya soo qabashada Axmed Madoobe inuu hoggaan u noqdo Cabdirashiid Janan oo ay dagaalkaasi u wakiilatay, waxaana la tilmaamayaa in hadda uu qaadayo tallaabooyin culus iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo milatari, kuwaasi oo guud ahaanba mar kale uu ku wajahayo dhinaca iyo Jubbaland. Wararku waxa ay tilmaamayaan in Jubbaland qudheedu ay tababar u soo xirtay ilaa iyo 2000 oo askari, kuwaasi oo tababar ku qaatay gudaha magaalada Kismaayo. Waxaa la tilmaamayaa ciidamadaasi in la kala geynayo gudaha magaalooyinka Garbaharey, Doolow iyo sidoo kale Beled Xaawo, waxaana qorshuhu uu yahay in guud ahaanba deegaanadaasi ay isku ballaariyaan ciidamada Jubbaland si gacanta dowladda federaalka Soomaaliya looga saaro. Waxaa la tilmaamayaa in qorshahaasi si weyn maalmihii ugu dambeeyey Axmed Madoobe iyo ciidamadiisu si weyn ay uga wada shaqaynayeen. Hadda waxaa la tilmaamayaa in cutubyo ka tirsan ciidamadaasi hadda lagu diyaarinayo gudaha magaalada Kismaayo. Ujeedkuna waxa uu yahay in loo qaado dhanka iyo gobolkaasi Gedo iyo qaybo kale oo la geynayo deegaanka Raaskambooni. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana la tilmaamaya dababaad dagaal iyo ciidamo kale inuu halkaasi geeyo, kuwaas oo ka qayb qaadanaya hubeynta iyo qalabeynta ciidamada Jubbaland si ay dagaal ugala hortagaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Wararku waxa ay tilmaamayaan Cabdirashiid Janan in dowladdu ay mar kale doonaysay inay abaabusho, walow maalmihii ugu dambeeya ay si weyn isu hayeen dowladda iyo Cabdirashiid Janan. Haddana wararku waxa ay tilmaamayaan in lagu qanciyay inuu dagaalka hogaamiyo. Adduun lacageed oo tirabeela ayaana la tilmaamayaa in bangiyadiisa gaarkaha looga shubay si markaasi dagaalka uu hogaamiyo. Dhaqdhaqaaqyadan waxay noqonayaan kuwii ugu cuslaa ee mar kale ay wajahayso Jubbaland. Maanta waxaa dagaal xoogane uu ka dhacay gudaha magaalada Garbaharey, waxaana isku wajahay ciidamo Jubbaland ka socda iyo kuwa ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Wararku waxa ay tilmaamayaan dagaalkaasi inuu xoogeystay islamarkaana wejiyo kala duwan uu lahaa. Hadda waxa ay wararku tilmaamayaan in caawa dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna doonayaan inay soo qabtaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, kaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ka waday. Waa kan maamulka Jubbaland. Qorshuhu waxa uu yahay in ciidamadaasi ay soo qabtaan. Dowladdu waxa ay doonaysaa in ciidamada halkaasi tagay ay ku soo qabato guud ahaanba wasiirkaasi oo abaabul xoogan halkaasi ka wado oo Jubbaland ay u xilsaaratay in halkaasi abaabul uu ka sameeyo. Wararku waxa ay tilmaamayaan in sidoo kale dowladdu ay doonaysa.
In guud ahaanba ay xabsiga dhigto hogaamiyaha Jubbaland u qaabilsan gobolka Gedo oo isaguna halkaasi ku sugan, kaasi oo ay doonaysa isagana inay xabsiga dhigto. Waxaana la tilmaamayaa in abaabulka uu xoogeysanayo, dhinacyo kala duwan ayaana taabagelinaya. Qorshuhu waxa uu yahay in dagaalka la ballaariyo, islamarkaana dhinacyo kala duwan laga qeybgeliyo, si markaasi loo xoojiyo qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ku wajahayso dagaal xoogan oo markaasi ay kala hortegaysa maamulka Jubbaland. Jubbaland iyada qudheedu waxa ay danaynaysaa inay ballaariso qorshaheeda iska caabinta ee dagaal ka dhana oo ay ku wajahaysa maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ee majaraha u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyagu abaabul xoogan ka wada qaybo badan oo ka mid ah gudaha gobolkaasi Gedo. Tallaabooyinkan waxaa hurinaya dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Sutaga Imaaraadka Carabta oo adduun lacageed oo tirabeela ku bixinaya garab istaaginta maamulka Jubbaland, waxaana la tilmaamayaa hadda inay tallaabada xoogaysanayso. Mar kale dowladdu Raaskambooni ayay aaday, waxayna doonaysaa in mar kale dagaal iyo waaran soo qabasho ay isugu darto Axmed Maxamed Islaam Madoobe, ka gadaal wadahadallo maalmihii ugu dambeeyay u socday labada dhinac oo fashilmay, ka gadaal markii dhinacyadu ay guud ahaanba midba midka kale uu ka cudur daartay inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Waxaana la tilmaamayaa mar kale in dagaalka ay wajahayaan islamarkaana ay mar kale isfutaarayaan. Maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan ayay dhinacyadu abaabul xoogan u sameynayeen. Dowladuna waxa ay doonaysaa in guud ahaanba iska caabin xoogan ay samayso haddii dhinacyadu weerar ay soo qaadaan. Waxaana la tilmaamayaa hadda Cabdirashiid Janan inuu ciidamo kala degayo Raaskambooni si markaasi dagaal toosa uu markaasi halkaasi uga qaado, waxaana uu doonayaa in markaasi ciidamo uu badda xaggeeda uga qaado weerar xoogan dhinaca iyo magaalada Kismaayo, si markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan uga wajaho dagaalka ka dhanka iyo Axmed Madoobe ee ka soconaya halkaasi. Waana tallaabo markaasi dowladdu ay doonaysa inay qaado, walow aana la ogeyn halka ay saldhigan doonto. Haddana waxaa la muujinayaa in noqon karo dagaal kale oo guuleysta si markaasi Axmed Madoobe loo soo qabto sida ay doonayaan, islamarkaana ay ku taamayso xukuumadda talada joogta, walow aana la ogeyn dagaalkaasi iyo halka uu saldhigan doono. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaanu ku sii siqaynaa. Markana Galmudug wararka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in maamulka halkaasi ka jira uu majaraha u hayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in halkaasi uu ka qoranayo ciidamo beeleedyo abaabulan, kuwaasi uu doonayo in guud ahaanba uu isku difaaco beeshiisa. Ayaa la tilmaamayaa in magaalada Cadaado uu dhowaan uga tagayo si markaasi ciidamo uu halkaasi uga soo qorto. Qorshaha ayaa la tilmaamayaa inuu yahay inuu iska difaaco dowladda federaalka Soomaaliya oo guud ahaanba doonaysa in duulaan ay ku qaado, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo ciidamo halkaasi la tagayo. Waxay doonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya in guud ahaanba dagaal ay ku qaado maamulka guud ahaanba uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, si markaasi ay meesha uga saarto. Waxaana la tilmaamayaa islamarkaana dhinacyadu ay ka wada shaqaynayeen maalmihii ugu dambeeya dagaalkama dambeysa in lagu qaado si markaasi meesha looga saaro. Waxay doonaysaa dowladdu inay kursigaasi geyso Mahad Maxamed Salaad, taliyaha sirdoonka Soomaaliya, waxayna doonaysaa in kursigaasi ay ka kiciso Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Galmudug. Waxaana la tilmaamayaa isagu si tallaabadaasi uga hortagay inuu ciidamo qorto, islamarkaana waxa uu doonayaa inuu u diido guud ahaanba Mahad Maxamed Salaad iyo ciidamo uu doonayo in halkaasi uu kala dego, guud ahaanba inuu hakiyo dhaqdhaqaaqyada uu halkaasi ku tegayo. Sidoo kale dowladdu qorshe kale ayay damacsan tahay oo ah in ururka Ahlusunna mar kale ay dib u soo nooleyso si markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ay uga beerto deegaanka. Waxa ay doonaysaa magaalooyin dhowra oo halkaasi ku yaala inay fariisin uga samayso si dagaal ay uga wajahdo guud ahaanba maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasi oo marbay ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka waday. Waxaase la tilmaamaya guud ahaanba in ay guud ahaanba meesha ka saarayaan maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor qorshe weliba oo dowladdu ay ku doonaysa inay weerar uga qaado, waxaana ay dowladdu doonaysaa inay kursiga ka kiciso. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadaasi iyo halka ay saldhiga doonaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afberaya daawadayaal war waxaanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadii.